Qofka markuu godob galo, xataa hadduu godob kaa galay adoona waxba u geysanaynin, wuu naxnaxayaa, wuu cabsanayaa, macnihii dhinacyaduu fiirfiirin, maxaa kugu soo degi doona, maxaa kugu imaan doona. Marka Geelle 20 iyo dhowr sano, 30kii sano ee lasoo dhaafay, maruu sirdoonka joogay iyo maruu madaxweyne ahaa, Soomaaliya macnihii lagu hujaraayay wuu og yahay. Laakiin sanooyin kadib haddaa la fahmay dal iyo dibad. Soomaali marka cuqdad bay kuu qaadaye, haddii dal Soomaali dad wadaniyiin ah ay yimaadaan, haddaad la deris tahay dalkaasi way kuu dhammaatay. Isaga meeshaasuu ka dagaalamayaa, wuxuuna leeyahay Xasanow ku soco arrinta baddan, sideedaan u wadaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud qodob waxaan kuu sheegay, wuxuu Imaaraadka u tegey lacag inuu soo qaato si wax ka beddelka dastuurka oo Farmaajo hadda ka digaya oo siyaasiyiinta oo dhan ay ka digayaan inta badan, macnihii si uu u meel mariyo gogosha. Ma arkaysa Garowe Xasan Sheekh Maxamuud gogoshaasi inuu ogolaado ma rabo. Gogosh haddii la dhigo inay fashilantuu rabaa, maxaa yeelay gogoshaasi waxay ka hor imaanaysaa wax ka beddelka dastuurka iyo dalka oo dictaatoriyad lala aado. Laakiin Xasan gogoshan markii derbiga macnihii uu soo taabtay, hadda uu ogolaaday Garowe gogoshan la dhigaayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, because isla xisaabtan waaye. Saaxiibadiisana ma ogola, isagana ma ogola. Damuljadiid in lala xisaabtamo ma rabaan, dowladnimo ma doonayaan, waxay doonayaan qababac iyo ummadda in la laayo, la boobo. Labadaasi qodob waa iga haysaa. Qodobka saddexaad, Xamse Cabdi Barre waxaa la yidhi shirka IGAD adigu aad, oo hadda Maraykanka uu ka hor yimaaday si dusha looga saaro. Maantaan kuu sheegay, wuu diiday. Haddana waxaa la yidhi ninkii Isaaq ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cawada, Xasan wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi shirkaasi adigu aad, adna wuu diiday. Aadan Madoobe adiguna aad baa la yidhi, wuu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud marka meeluu uga baxsanayo male. Ra-iisul wasaarihii wuu diiday, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wuu diiday, Aadan Madoobe ma aada ayuu yidhi. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud meel uga baxsanayo male. Marka isaga wuxuu rabay inuu banaankaasi ka istaago, raggan markay meesha tagaan feermo ay kusoo dhuftaanna Digil iyo Mirifle iyo Daaroodaa gatay dalka inuu yidhaahdo, masaajidkana uu soo istaago. Waxaase waa khayra mas-uuliyiin. Walaalayaal, walaalayaal, sidaas mana qabataa inuu meelaha la soo istaaguu rabay, laakiin waa laga diiday caawa. Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi inuu tago ayay u badan tahay. Geelle ayaana wata, mana diidi karo Geelle wuxuu wato siday u badan tahay. Haddii war kale uu soo baxana waan idinka daba keeni doonaa, laakiin baash hadda meeshaasay taagan tahay. Shirka Geelle waad aragtay, Damuljadiid dadnimo xumadooda waad aragtay, inaysan isku kalsoonayn, inaysan media ahayn waad ogaatay hadda. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dhuumasho ku tegay Imaaraadka, markii maantao dhan dadka warbaahinta ama social media ku jira ay naadiyeen, annaga aan sheegnay xataa cawaday soo saareen. Markay soo saarayeen ani hawadan ku jiray. Marka si kastoy ahaataba, macnihii horta Damuljadiidu waa kuwaasi. Waxaan rabaa waxyar inaan sheego jiirada Macalin Nuur oo ku taalla aaggan Ex Control Afgooye u dhow magaalada Muqdisho. Ciidamo Xasan Jaamici nimay dhahaan, taliyihii guutada toddobaad ee qeybta lixdamaad ee hore oo u dhashay Habargidir Saleebaan, oo hadda aan rajaynayo inuu gobollada dhexe iyo meelahaasi uu ku mamaqan yahay mararka qaar, ciidan mooryaan ah uu ku ururiyey meesha jiirada Macalin Nuur ayaa ummadda Ilaahay nafta u keenay. Dukaamadii, ganacsatadii, masaakiintii baad lambarka dowladdana lacagay ku qaataan, mooryaan meesha degtay noqotay. Sheekadan waa la qariyey, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Dadka markii nafta loo keenay, haddana mooryaan kalaaba kusoo darsantay oo Habargidir ah.
Cayraa ku soo biiray. Dadkii waa la iska biilanayaa dukaamadii baad caadi ah. 91-dii ganacsatadii dowladday u dacwoodeen, waxba waa laga qaban waaye. War mooryaanta naga qaada, naga waxba. Markii dambe ganacsatadu waxay u dacwoodeen Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Al-Shabaab markay u dacwoodeen way soo baxeen. Marka baabuur Leyla Calaawiyay soo qaateen nimankii mooryaanta oo Habar Gidirta ahaa, Xasan Jaamici uu meesha keenay dadka ku dhibaayay, iyagoo murqaamaya, qaadka ay daadsadeen, sigaar ay cabbayaan, waa laga dhex booday. 10 baa meeshii la dhigay. Nimankii Shabaabka ahaa dhibaatada macnihii mooryaanta laayay, baabuurkoodu macnihii dhanka Soonakey u baxsaday. Saleebaan iyo Cayr qartab tii dheereedaa dhacday. Hadda ma fahmaysa? Way is ugaarsanayeen beryahan. Saleebaan wuxuu yidhi, annaga Cayr baana laayay, waa kala dhammaanaynaa, maxaad ku xaqiijin kartaana la yidhi. Soona Keyuu galay dheheen, gaarigiina laayay. Soona Key waxaa u badan waa dhulkii dowladda, Cayr baa u badan. Sidaas miya ahaa? Waxay dheheen, waxay la soo hadleen Saleebaankii, nimayow annagaa idin dilnay dheheen, ganacsatadaa nafta u keenteen, waa laydinka noolaan waayey, waa laydinka seexan waaye, annagaa idin dilnay, waxba Cayr macnihii ha ku dhegdhegina. Warka markuu caddaaday oo sidaa lagu kala badbaaday nimanka Shabaabka, marka waxaad mooddaa mararka qaar Shabaab iyo Damuljadiid inay wada shaqeeyaan ama Habargidirta. Maxay dheheen ma taqaannaa? Niman yahow, meesha hadda aad joogtaan ha soo dhaafina, ganacsatadana dhibka ka dhaafa. Ganacsatada meesha u badanna Sacad bay ahaayeen, Sacad baa u badan jiirada Macalin Nuur, macnii dadka la dhacaayay dukaamada iska leh qabiilka Sacadka ee Habargidirta. Marka waxay dhaheen macnihii waalidii berihii ugu dambeeyay aad samayseen joojiya, meesha hadda aad joogtaan ha soo dhaafina, wixii la idin siiya baad ahna qaata, laakiin waalidii baadda beryahana aad samaynayseen ha samaynina. Shabaabku waa sidee? Waxaad yeelaysaan iska qayla, meeshiina fadhiya, cid idiin soo dhowaanaysa male, laakiin meeshiina soo dhaafina, annagana faraa idinka qaadnay. Marka Shabaabka iyo nimanka mooryaanta maxay kala yihiin? Su-aal waay. Marka waay arrinta markii sidaasi ay u kala degtay, nimankii mooryaanta ahaa meeshoodii loo daayey oo xaajada ay kala qabowday, Damuljadiid ciidamay soo qaadeen, waxay dejiyeen jiirada Macalin Nuur. Hadda marka maxay leeyihiin? Mooryaantii dadka dhacaysay ciidamo ka qabtaan soo dejinay. Balka war fiiri, mooryaantan markii dadka ay baabi'inaysay dowladda waa loo tegay, waxaa lagu yidhi war annagu dad ganacsataan nahay, dowladay cashuur baa naga qaadaan, amnigeedna idinkaa ballan qaaday, ma fahmaysaa? Dadkan mooryaanta tuutaa dowladda wata maalin kasta na dhacayo na dilaaya, naga qabta. Dowladdu dhagay ka furaysatay. Markii arrinta ganacsatadu ay Shabaab u dacwoodeen, Shabaab ay shaqo ka qabatay, markaasi kadib oo Shabaab ay dhahda iska jooga, qoryihiina tiirsada, laakiin waalidii hore dhaafa, jawi degan xaajada ay tahay, ee dowladda ciidan keentay, isla ciidankii Habargidir u badan. Damuljadiid iyay u shaqaysaa. Marka ugu dambeyn degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, saacadihii ugu dambeeyey Mahad Salaad wuxuu geeyey ciidamo niise ah oo Habargidir ah meesha. Markaba qur-aan bay ka akrinayaan dhulka Digil iyo Mirifle ee Geladi oo hadda shirar ka socda, abaabul ka socda, mise macnihii soor bay ku karinayaan, mise faatixay ku akrinayaan? Su-aashaas iyada ah isweydii. Marka walaalayaal.
Waana xilli dambe, waan is arki doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Imaaraadka wuxuu ku qotomay tuuganimada ah sidii dastuurka Soomaaliya uu wax uga bedeli lahaa, gogoshaan Garowana ma arkayse macnihi wax kama jiraan uu ka dhigi lahaa. Talooyinkaasuu soo qaadanayaa. Baddiina waxaa weye hadda waaba lasugu tegey. Geelle iyo xaaskiisaa socda, kamaradda waa laga qariyey. Saadiq Johnaa socda, gabadha Xasan Sheekh Maxamuudaa socota, Cali Balcadaa socda. Waxaasoo dhan maxay rabaan? Marka dal dhan ma lagu xukumi karaa madaxweyne maanta oo dhan diyaarad saaran, shisheeye keliya la jooga 24/7? Madaxweyne ayaa la xisaabtamaya. War adduunka madaxweyneyaal badan baa jire, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne ah ma aragteen, walaalayaal? Yani madaxweyne dalkiisi yacni 100 dal ay u taliyaan. Wuu baxayaa America, wuu baxayaa Etoobiya, wuu baxayaa Eritrea, wuu baxayaa Masar, wuu baxayaa Tanzania, wuu baxayaa Kenya, wuu baxayaa Sacuudiga, wuu baxayaa Imaaraat, wuu baxaya. Maba la tirin kare, maba la tirin kara. Xasan Sheekh Maxamuud ma la tirin karo. Marka ummadda Soomaaliyeed nasiib darrada ku dhacday, yacni madaxweynahooda maalinba dal ajnabiyuu joogaa.